Kulanti habboon, daawadayaal, waa wararkii caalamka ee Xul iyo Xaqiiqo ood hore uga barateen Alool TV. Maanta waxaynu eegi doonaa, daawadayaal, qaaradda Maraykanka oo Shiinuhu gacanta ku dhigay iyo Maraykanka oo awood dareeyay. Taariikhdu waa 24-kii January 2022. Daawadayaal, soo dhowaada mar kale. Maraykanku waa cadceed casr joogta. Way dhammaatay wakhtigii dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan looga gaabsan jiray Maraykanka. Sidaas waxaa yidhi madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping oo ka hadlayay safaaradda dalka Honduras ee caasimadda Beijing. Tusaalayaasha uu madaxweynaha Shiinuhu soo qaatay waxaa ka mid ahaa guuldarrada ciidamada Maraykanka ka soo gaadhay dalka Afghanistan. Madaxweyne Xi Jinping ayaa hadalkiisu daba socdaa saameynta Shiinuhu ku leeyahay caalamka, gaar ahaan qaaradda Maraykanka oo uu saameyntiisu ugu sii faafayso sidii dhir dabqabsaday. Saameynta Shiinaha ee Maraykanka ayaa waxaa u aaba ah dhaqaalaha laxaadka leh ee uu isticmaalayo. Taariikhyan haddaynu dib u yaro eegno, wax kala iibsiga iyo maalgashiga Shiinaha ee wadamada Americas ama qaaradda Maraykanka ayaa sanadkii 2002-dii ahaa ama marayay 18 bilyan oo dollarka Maraykanka, halka uu sanadkii 2021-ka gaadhay 316 bilyan. Wax kasoo iibsashaha Shiinuhu kasoo iibsado Maraykanka ama Latinka ayaa u dhigan 165 bilyan, halka maalgashigu noqday 136 bilyan. Sidoo kale bangiyada Shiinaha ayaa bixiyey amaahyo dhan 137 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Maraykanka ayaa weli ah kaalinta koowaad ee maalgashiga qaaraddaas Maraykanka ama Latin America, balse waxaa su'aalo ka soo kordhayaan kasbashada quluubta dadka ku nool wadamadaas. Taariikhiyan Maraykanka ayaan cidina ugu tegi jirin wadamada ay jaarka yihiin, taas oo keentay in aan waqti badan gelin sidii uu dadka wadamadaas ugu abuuri lahaa saaxiibtinimo dhab ah, balse uu ula dhaqmi jiray qaab ganacsi ama hab shaqaale oo kale. Dalka Shiinaha ayaa isagu taariikh la wadaagin wadamadan, geographicallyna ahayn kuwo ay dunida isku meel kaga yaalaan, balse wuxuu Shiinuhu fahan dheer ka haystaa sidii Maraykanku ula dhaqmay wadamadan iyo dadkooda. Markaas taas waxay u sahlaysaa in uu fursadan ka faa'iidaysto oo uu dalalkan isagu ka dhigo ama ka dhigto walaal ka weyn oo xishmeen iyo xaq dhowr ay u hayaan. Daawadayaal, ta dhaqaalaha marka laga yimaado, haddaynu dhanka siyaasadda eegno, waxaa doorasho ka dhacday sanadkii lasoo dhaafay ee 2021-ka wadanka Honduras. Wadanka Honduras wuxuu horay gacansaar weyn ula lahaa Maraykanka, waxaanuu xidhiir dhow la lahaa saaxiibka Maraykanka ee Taiwan. Musharaxad Xiomara Castro oo ku jirtay tartanka madaxweynaha doorashadaas ayaa ku ololeysay in haddii ay ku guulaysato jagada talada dalka in ay xidhiirka ka dhexeeya Taiwan iyo Honduras ay xadhkaha u siibi doonto, iyadoo markaas Maraykanka ku bedeli doonta, bay tidhi, saaxiibka cusub ee Shiinaha. Ololahan ayaa ahaa mid la yaab leh, waayo hore loogama baran wadamada Latin America in siyaasiyiintooda ku dhiiradaan in ay Maraykanka iska fogeeyaan, balse musharaxad Castro ayaa iyadu ololaheeda goobo badan kaga hadashay in saaxiibtinimada dalkeedu la leeyahay Maraykanka aanay wax faa'iide ah ka helin, isla markaas ay uga guurayso Shiinaha oo uga wanaagsan, bay dhahday, dalkeeda. Ololihii Castro wuxuu keenay in ay kuba guulaysato jagada madaxweynaha, iyadoo durba u dedejisay in ay dibadda dhigto xidhiirkii ay hore ula lahaayeen Taiwan. Arrintan ayaa Maraykanka ku noqotay cadceed soo baxday, iyadoo ay weli si toos ah uga falcelin. Waxaa xusid mudan in wadamada jaarka la leh Maraykanka in kuwa ka hor yimaada ay kala kulmi jireen afgembis, dagaal dhaqaale iyo diblomaasi xayiraadba. Haddaba aamusnaanta ay ku wajaheen dalka Honduras iyo saaxiibadooda Shiinaha ee madaxweyne Castro uu u gacan haadinayso ayaa lagu fasili karaa in hadalka Shiinaha ee ah Maraykanku waa cadceed casar joogta in uu yahay mid dhab ah. Daawadayaal, Xul Xaqiiqo waa naga intaas maanta. Si aad noola socotid barnaamijyada iyo wararkii dhacdooyinka caalamka, fadlan nagu soo bir haddaanad hore nooga tirsanayn, adigoo mar walba barnaamijka la wadaagaya asxaabtaada si aad uga qayb qaadatid hore marka Alool Media. Waa anigoo ah Siciid Sanweyne. Inta kulankan kulanka xiga aynu ku kulmi doono, gebi ahaanba waxaanu idinkaga tegaynaa amaana Allah.